Ciidamadii ugu badnaa ee kala taawacsan Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona hordhac u ah soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaaladooda ayaa horey loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidankiisii lagu soo bandhigay ayagoo afka u duuban. Maxay tahay sababtaasi? Qorshaha ka dambeeya muxuu yahay isku qarinayaan ciidanka taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale ciidanka Jubbaland, iyadoo sidoo kale ciidanka Puntland lasoo bandhigay ayagoo afkooda feedan? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa goordhow la filayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo degaan labada madaxweyne ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidankooda gaarka ay goordhow kasoo ambabaxeen Kismaayo iyo sidoo kale Garoowe, islamarkaana lagu soo bandhigay baraha bulshada dhoolotus iyo sidoo kale iyagoo wataa hubka noocyadiisii kala duwan, iyadoo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diiday codsiyadii ugu yimid maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, kuwaasi oo ahaa in markay soo gaarayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay keensanayaan ciidamo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday codsigii kasoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in garoonka Muqdisho ay kala soo degayaan ciidamo suga amnigooda, taasi oo hadalkooda laga dheehan karo in amniga caasimadda Muqdisho uusan sugnayn, sida marka hadalkooda si fiican loo dhageysto ay u muuqdaan in caasimadda Muqdisho amnigeeda uusan wanaagsaneyn. Waxaa la filayaa iyagana goordhow in magaalada caasimadda Muqdisho ay soo gaaraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka qaybgalaya shirka madasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey u fidisay, islamarkaana la doonayo in gelinka dambe ee maanta uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay diideen in shirka uu ku qabsoomo madaxtooyada Soomaaliya, balse ay codsadeen in shirka lagu qabto agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama Xalane, labadaasi midkood, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in shirka ay u badan tahay in lagu qaban doono xerada Afisyooni oo ah labadii goob ay kala doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Baraha bulshada mar qura waxaa isdhex qaaday sawirada iyo sidoo kale muuqaalada ka kala imaanaya labada ciidan ee kala taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidankii Axmed Madoobe dhammaantood ay ahaayeen kuwa wejiyada soo duubtay islamarkaana isqariyey. Lama cadeynin sababta rasmiga ee ka dambeysay in ciidanka Axmed Madoobe wejiyada ay xirtaan, iyadoona ciidankii kasoo baxay ee magaalada Garoowe ay ahaayeen kuwa wejiyadooda furay islamarkaana si aadah loo arki karay. Shalay ayay ahayd markii magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaareen ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka xilal ugu soo qabtay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ah madaxweynihii sagaalaad, waxaana ra-iisul wasaareyaashaas ay kala yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa ka socotaa qabanqaabadii u dambeysay ee lagu soo dhaweynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona amniga ee garoonka diyaaradaha si aadaa loo adkeeyey, islamarkaana lagu kordhiyey ciidamo kale oo suga amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu wado in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho si shirkaasi ay ugu qayb galaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inta uusan kasoo duulin ee magaalada Garoowe waxa uu halkaasi uu ka xarig jaray mashruuc biidhaamin ah oo laga hirgelinayo dhammaan deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan daawanaysa. Hal mar waxaan isla daawan doonaa khudbadda Siciid Deni inta uusan kasoo bixin magaalada Garoowe, sidoo kale fariimaha uu diray.
Qayb ka mid ah dadaalka ay dowladdu ugu jirto, iyada oo kaashanaysa guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay oo ku saabsan sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka abaaraha, taasoo muhiimadda tahay in la gaarsiiyo wax walba oo la kari karo dadkaas. Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna Dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aada ugu dadaalaynay sidii loo yareyn lahaa baahida dhinaca biyaha ah oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Saaad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aada u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli xilliyada abaaruhu raagaan biyo la'aanta ayaa saameyn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland oo maanta ay ka bilaabanayso haddii Ilaahay idmo, inta dhammanna maalmaha soo socda la wada gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay qayb ka noqdaan dadaalada isdaba joogga ay dowladdu qaadi doonto, iyadoo la kaashanaysa bulshadeeda Puntland gudo iyo dibadba iyo dadka kaalmeeya dadka Soomaaliyeed intii la kari karo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadaalka guddigu ay wadaan, anoo og inuu badalaaran yahay, laakiin in loo daadejiyo degaanada iyo dadka. Dadku waa isdhaamaan, inkastoo miyiga la wada degan yahay, dad baa wax kari kara, dadna wax ma kari karaan awoodda biyo dhaamiska. In dadku isu kaalmeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii mar walba xaaladda adag tahay dadka reer Puntland gacan siiya. Waxaan ka codsanaynaa in ay la soo gaaraan xaaladdan adag wixii taageero ah iyo tabaruca ay u geysan karaan dadkooda walaalahood dhibaataysan. Dabcan abaartan maaha abaar Puntland keliya ku eg, waa abaar baahsan oo Soomaaliya degaanadeeda oo dhan ka jirta. Waxaan sidoo kale iyadana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa nin walba degaanka uu gaaro inuu gaarsiiyo wixii tabartiisa iyo awooddiisa. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed iyagu isku tashan lahaayeen. Hay-adihii loo qayla dhaamin jiray waxaad ogtihiin inay sii gabaabsi yihiin. Marka waxaan rajaynayaa si jiritaankeenna uu usii hagaago dadka waxhaysta inay kaalmeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed ugu muhiimsan oo ah dadka xoolo dhaqatada ah, oo ah meesha dhaqaalaheennu 70% uu ku tiirsanya. Marka insha Allah dareenkaas ayaan rabnay inaan isla wadaagno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala uga baryayaa Ilaahay inuu abaarta ka dulqaado, in uu culayska haysta uu ka faydo, inuu raxmad waasica Ilaahay uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo wixii dhiboo soo gaaray. Waxaan rajaynayaa dad gacmaha isqabsada inaan noqonno. Munaasabadeennu intaas ayaa ugu muhiimsanayd, inaan baaq u dirno dadkeenna gudo iyo dibadba. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu iyadana ka dulqaado, iyagana uu garansiiyo inay dadkooda wax taraan. Guddigana insha Allah waxaan farayaa, hadduu yahay guddiga heer Puntland, hadduu yahay heer gobol, hadduu yahay heer degmo, hadduu yahay heer tuulo iyo degsiimo, intaba in Ilaahay idankiis looga qayb qaato dadku siday u kala nugul yihiin, oo aanan meelo sida la samayn jiray meel walba waxa la gaarsiiyo waxa la qaybsada yaysan tani noqon. Wixii la awoodo yaysan noqon ha la qaybsado, ee ha noqoto yaa mudan oo u baahan. Intaasna waa iga dardaaran. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Haddii aad daawato muuqaalkaana dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.